Munaasabadan loo qabtay arday ka qalin jabisay dugsiga sare ee Hayaan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha degmada Cadaado iyo xubno ka tirsan ururada bulshada. Agaasinka munaasabadan oo ahayd mid aad u sarreysa ayaa looga sheekeeyey marxaladaha uu soo maray iskuulka Hayaan, hiigsigiisa, iyadoona madasha uu hadalkaasi ka sheegay maamulaha iskuulka Hayaan, Macalin Sahal Cali.
Runtii sidaa ogsoontihiin, dugsiga sayniska ganacsiga Hayaan waxaad wada ogtihiin inuu ka kooban yahay dugsigii sare iyo dugsiga dhexe, islamarkaana bulshada intooda badan ay aaminsan yihiin inuu yahay iskuul dadka waaweyn keliya u shaqeeya. Waxaan rabnaa inaan bulshada u bishaarayno in iskuulku uusan ahaan doonin dugsiga maaragta adaltiga dadka waaweyn keliya inuusan maaragta uusan hayn doonin. Sanadkaa soo socda uu diyaar u yahay inuu maaragtay qaybaha kale ee bulshada, gaar ahaan ardada maaragtay yaryarka, waxbarashada formalka, informalka labadaba ay ka wada bixi doonaan. Sidoo kalena xarumihii xarun weyn looga dhisi doono degmada Cadaad inaan maaragtay bulshada ku dhiirigelino, islamarkaana fariinteena ay qaadaan in iskuulku uusan ahayn iskuul adalti oo keliya. Sida magaalada Muqdisho inaa wada ogsoontihiin in kale, sida wada ogsoontihiin aan idhaahdo, magaalada Muqdisho iskuulka labada qaybood buu ka shaqeeyaa. Adaltigii wuu leeyahay, sidoo kalena ardada caadiga uniformka wadatana wuu leeyahay. Marka haddii Ilaahay idmo, marka xaruntaas la hirgeliyo, degmada laga hirgeliyo, sida ugu dhaqsaha badan ayaan maaragta rabnaa ardadeena qaybaha kale inaan qabanno. Fariintaas inay bulshadu qaado ayaan rabnaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maaragta waqtigu aada u kooban awgiis aan sheegno koorsooyin yaryar oo sidoo kale iskuulka ka bixi doona, oo ay ugu muhiimsan tahay maadada Ingiliishka oo sanadkan.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, ayaa sheegay in iskuulaadku ay ka qayb qaadanayaan horumarka deegaanka, islamarkaana dad badan oo ku mashquulsanaa arrimo kale ay haatan u soo jeesteen dhinaca waxbarashada.
Marayso marka waxaan leeyahay iskuulkaas aad iyo aad macallimiinta ugu mahad celinayaa, maamulyaalka ayaa loo mahad celinayaa. Waxaan leenahay halkaas ka sii wada. Ardadana waxaa la rabaa ardada ha la ogaado, arday kastaa ardaba arday uu ka ida badan yahay, ardaba arday uu ka fiican yahay, ardaba ardaygu casharka uga celi og yahay waa ka waxbarasho fiican yahay. Waxaa laga yaabaa caawa oo dhan inta meel la iskugu tago in la ciyaari karo taraqoo kale, in laadhuugoo kale iyadoo badan yahay la ciyaari karo, in dowladda la ciyaari karo, laakiin inta meel la iskugu tago waxbarasho laguma ceshan karo muddo dheer. Marka waxay lagama maarmaan in waxbarashada lagu ceshado meeshii waxyaabo kale la aadi lahaa, filmaan la fiirsan lahaa, musalsalka la fiirsan lahaa. Kolley musalsaladii dhibka badnaa waa naga hadheen oo Nuuro iyo la dhihi jiray iyo Berbere iyo hadda lama fiirsado. Kuwa Hindiga ayaan lagu mashquulin, waxba kasoo kordhi maayaan. Marka waxaan leeyahay ardadana ha lagu mashquulo waxbarashada.
Abshir Cabdi Shiiqow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oo ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu si weyn uga qayb qaadanayo horumarka dhinaca waxbarashada.
Sababtaas markaan leeyahay hayaan, marka aad tiraahdo ma abaara laga hayaamayaa, ma col baa laga hayaamayaa, ma maaragtay ii sheeg maxaa ujeeddadu maxay tahay? Waa inaad caddaysaa marka meesha jawaabtii xallin lahayd barnaamijkan Hayaan oo ah hayaanka aqoonta. Marka waa soo jeedin idinlama maamula u malaynaya iskuulka, waa mahadsantihiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulkan Hayaan oo runtii intaan ka ogahay maamul aad ugu soo dadaalay in la horumariyo dhallinyarada. Runtii waxaa jira xilli qofka bini aadamka oo xishoodaa jirta. Tusaale ahaan, markii waxbarashada aasaasiga xilligeeda aad dhaafto, waxaad arkaysaa inaad 2 jir iyo baalka ii sheeg 5 jir iyo 6 jir iyo 7 jir iyo 10 jir inaad dhex fadhiisato wax la barataa way kugu adagta. Laakiin maanta xilli dhow ka hor ma aysan jirin iskuulaadkan adultiga ah maaragtay ii sheeg rixla nacwa tacliim sax waa mahadsan tahay.